Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta ilaa hadda u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa si rasmiya loogu soo gunaanaday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan inoo soo dirtay.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta khudbadaha ka dhageystay ilaa iyo 9 murashax oo qaadatay muddo saacado ah. Inta aan loo gudagelin dhageysiga khudbadaha murashaxiinta ayaa waxaa xarunta golaha shacabka lagu dhaariyey laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka. Murashaxiinta ayaa khudbadahooda ay jeediyeen kusoo bandhigay haddii ay guuleystaan howlihii ay qaban lahaayeen, isagoona murashax walba uu hadlayay ilaa iyo 30 daqiiqo.
Ummadda Soomaaliyeed rajo weyn ayay qabtaa inaad maanta dadka idin hor yimid ee murashaxiinta ah inaad u doortaan ummadda Soomaaliyeed kii ugu habboonaa, kii uga ammaano badnaa, kii xoolaha ummadda iska ilaalinahayay, kii ugu kartida badnaa, kii ugu caadilsanaa, kii ugu aragtida dheeraa, inaad dadka kale xulatiin. Waxaan dhisaynaa garsoor hufan oo madax bannaan oo ka madax bannaan xukuumadda. Waxaan miisaaniyad u samaynaynaa, miisaaniyad gaar ah oo ayaku ay maamushaan oo ayaku ayna u hoos tegaynin wasiir ayaan u samaynaynaa si ay cadaaladda ummadda ugu soo celiyaan.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta labada gole iyo martida sharafta leh ee halkan isugu timid aan hortooda ku caddeeyo inaan isu soo sharaxayo hoggaanka sare ee dalka 4ta sano ee soo socota iyo halka aan doonayo inaan dalka iyo dadka u horseedo markaad codkiina isiisaan.
Sidoo kale maanta waxaan hortiina ka caddeynayaa qaabka aan u wajahayo dhibaatooyinka baahsan ee dalka ka jira. Habdhaqanka siyaasadeed ee ahaa in mushaharada ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo kan baarlamaanka aan loo arag xuquuq ay leeyihiin ee loo arko hadiyad markii la doono madaxdu ay bixiso. Mushaharka shaqaalaha ciidamada iyo baarlamaanku ma aha hadiyad, ma aha, waa xuquuq sharci ah.
Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay u baahan tahay madaxweyne fahmi kara duruufaha na haysta, isla markaasna diiradda saara waxyaabaha ugu muhiimsan si loo gaaro dowlad wanaag ku dhisan isla xisaabtan dhab ah iyo maamul hufan oo ku howlgala wadatashi, isqancin, isfaham, isu samir iyo horsocod joogto ah, insha Allah.
Waxaan anigu aan ninka ballan qaadayaa barnaamijkayga siyaasadeed, qodobada markaan nii sheego waxaan ka dhawaajiyo inaan noqon doono qofkii ugu horreeyey go'aanka aan ka dhawaajiyo, qofkii ugu horreeyey ee baarlamaanka maalinta hor yimaado. Haddaad kursiga insha Allahu tacaala madaxweynenimada aad ii doorataan, 6 bilood hadduu socon waayo madaxweynihiisaan garay inaan ka tago shaqada. Wana noqon doonin sida ragga qaarkood ee dhaqaale ka raadsada ama deked ama airport.
Waxaa gebi ahaan soo gabagaboobay hadaljeedinta murashaxiinta oo gaarayay ilaa iyo 23 murashax, waxaana guddiga doorashada madaxweynaha ay maalmahana soo aadan soo kormeeri doonaan goobaha doorashada, iyadoona maalinta Arbacada ay dhaceyso doorashada madaxweynaha. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.